TPLF ayaa sheegtay in aysan hubka dhigayn ilaa Eritrea ay ka baxayso gobolka Tigray. Afhayeenka kooxda TPLF ayaa mar uu warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay in dagaalyahanadoodu aysan hubka dhigi doonin ilaa ciidamada Eritrea iyo kuwa deegaanka Amxaaradu ay ka baxayaan dhulka Tigrayga. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Eritrea ay xadgudubyo dagaal ka geysteen gobolka Tigray intii uu socday dagaalkii u dhexeeyay kooxda TPLF iyo dowladda Itoobiya, isla markaana ay habboon tahay in lala xisaabtamo Eritrea, waa sida uu hadalka u dhigay afhayeenka kooxda TPLF. TPLF iyo Eritrea ayaa muddooyin badan waxaa ka dhexeeyay colaad aad u dheereed, siiba xilligii ay TPLF majaraha u haysay hoggaanka dalka Itoobiya, waqtigaa oo dagaalkii u dheeraa uu labada dhinac ku dhex maray dhinaca xuduudka Itoobiya iyo Eritrea. Intii uu isbeddelku ku dhacay dalka Itoobiya, Abiy Axmed ayaa heshiis la gaaray dowladda Eritrea. Intaa wixii ka dambeeyay waxaa dagaal uu ka dhex qarxay TPLF iyo dowladda Itoobiya oo gacan ka helaysa ciidamada Eritrea oo markii horeba colaad adag ka dhexaysay kooxda TPLF. Eritrea aad uguma aysan hadlin heshiiska ay dhowaan gaareen dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF, waana midda shakiga weyn gelisay kooxda TPLF oo markan go'aansatay in aysan hubka dhigin ilaa Eritrea ay ka baxayso dhulka Tigray. Waxaa xusid mudan intii uu dagaal ku socday, Eritrea ayaa qabsatay dhul ku yaala gobolka Tigray oo Eritrea ay ku doodeyso in ay iyadu leedahay. Sidoo kale ciidamada gobolka Amxaarada ayaa iyaguna Tigray dhulka qabsaday, ayna iyaguna ku doodayaan in ay iyagu leeyihiin dhulkan. Isu soo duubo, dowladda Itoobiya waxa ay dhankeeda sheegaysaa in arrinta Eritrea dib looga xalin doono, balse markii hore xuduudda dhaca Eritrea la geyn doono ciidamada federaalka Itoobiya si ay u sugaan amniga aaggaasi. Lama garan karo sida uu xaalku noqonayo, iyadoo heshiiskii kadib ay kooxda TPLF keentay arrin kale oo ah in aysan hubka dhigayn ilaa ciidamada kala duwan ee Eritrea iyo kuwa Amxaaradu ay ka baxayaan guud ahaan dhulka Tigray.